Qaataynu leenahay, dagaalkana jooja. Dagaalkana labada beelood ee Ceerigaabo maanta isku dilaya, iyaguna ismay wanaajin, dalkana waa ku dumin. Maanta dagaal sokeeye ciday doontaa ka timaadee, dhibaato maalin dhacday ka weyne ma jiro, iyadoo meel walba dagaal inagaga socdo. Hadday dagaal kaloo dhexdeenna aanay nagu abuurtaan, war dagaalka jooja oo nabad kala qaata, annaguna deg deg baanu idinku soo gaadhin.
Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dagaal wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaal laba qoysoo walaalaa ka dhex dhacaana dhib mooye wax dheefuu keenaa ma jiro. Runtii gobolku imikunbuu ka soo kabtay rabshado iyo dagaallo in badan soo socday iyo beelo dagaallo ay dhex socdeen. Goluhuna qeyb uu ka qaatay in badan kuwa horeba, inagoo og in abaaro weli wadanka kasii jiraan oo biyodhaan meelo badan ka jiro, duruufo dhaqaalo oo dalka oo dhan wada haystaana uu jiro, oo caalamkiiba aynu Ilaahay ka baryayno inuu qaboojiyo dagaalada Bariga Dhexe ka socdo saameyn nagu yeeshay dhaqaale ahaan, bulshadeenina ay tahay bulsho iska danyara. Haddana ma fiicna in reer qoys keliya oo walaalo ah oo jifo keliya in haddana rabshado intaa leega ay maanta dhex marto. War waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, intaa maanta dhigatay inaanay berri toona aanay raacin ee dagaalka halkaa lagu joojiyo. Hadalkaa uu guddoomiyuhu soo jeediyey ee awaar joojiya dagaalka aanu idinku soo gaadhno, cidna waanu idiin soo diraynaa, gol ahaan waanu idiin soo diraynaa. Anuu hadalkaa guddoomiyaha adkaynaya, waar joojiya colka, waar joojiya colka, nabad qaata, nabad qaata, wanaagu ha shaqeeyo. Salaadiinta, hoggaan dhaqameedada, culimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta intaba gobolkaa waxaanu leenahay waar ka qayb qaata. Barasaabka gobolku wuu shaqaynayaa, wuu noo soo warramay, war wuu keenay, nagu si baanu leen intaanu kugu soo gaadhayna, anaguna golo guurtahaan waa soo diraynaa.